Annaku sport ma ciyaarno oo isma dhisno oo gym shuqulku ma lihiin oo gaaladaa iskale ma aha, ma aha. Qofka muslimkii jidhkiisuu dhisaa, caqligiisuu dhisaa, cilmigiisuu dhisaa. Waa qof maalin walba jihaad baad gelaysaa, waxaad gelaysaa, ma garanaysaa, salaad baad gelaysaa, waxaad gelaysaa, xaj baad tegaysaa. Jidhkaaga waa inuu fayow yahay, waa inaad isboorka ciyaarta. Laakiin waan ka duwannahay kuwa kale qaabka u ciyaaraan. Inagu aadaab islaamaan ilaalinaynaa, salaad baan ilaalinaynaa, walaatinimaan ilaalinaynaa, akhlaaqdii islaamka ayaan soo saaraynaa oo dadka aan tusaynaa. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, xadiis Imaam Axmed uu soo saaray fii musnadihi, nebigu sala Allahu calayhi wasalam iyadoo oo lagu jiro jihaad oo la tegayo, safar lagu jiro, ayuu asxaabta ku yidhi: "Hore iga socda." Waxaa la socota xaaskiisi Caaisha. Nebi wuxuu ku yidhi: "Hore iga socda, hore u socda." Hore u socdeen. Caaisha markaa uu guursaday oo inan yara ayuu nebigu ku yidhi: "Caaisha, maadila baratami?" Waa nebiga Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. "Maadila baratami?" Markaasay tiri: "Nebi Allah, ha, waa kula baratami." Waa inan yar. Markaasuu nebigu yidhi: "Isu keen soo saar." Way yaaceen. Inan yar bay ahayd, way laalaabato, ka badisay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu ma iloobin. Beri dambe oo yaro naaxday oo hilib yeelatay oo caynkana ayay safar sidii si leeg u baxeen. Markaasuu nebigu yihi: "Caaishay, ila baratan." Caaisha way iska ilowday taa hore. Markaasay tiri: "Nebi Allo, ma ordi karayo." "May," buu nebigu yihi, "waad ila baratami." May, way ku adkeeyey nebigu. Waxay tiri: "Maxay ugu adkaysanayaa nebigu? Waad ila baratami, ila baratan." Kadibna nebigu wuxuu ku yidhi asxaabtiisii: "Hore iga socda." Wuu la baratamay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, wuu ka badiyey. Markaasuu ku yihi: "Tilka bitilka ama haadihi bitilka." Caaisha way taabto, xabaddan iyo xabaddii isku masax, waxba iskuma lihin. Caaisha way tiri: "Nebi Allahu, ma tii baad xasuusan tahay?" Ha, nebigu wuxuu culays bay igu ahayd, yani calayhi salaatu wasalaam, inaad xabad igu yeelatid. Marka wuu nebigu uu ka badiyey. Markaasuu yihi: "Khalaas, waxba iskuma lihin nimanka, Caaisha." Marka waxa waa rasuulkii Ilaahay oo la baratamaya, maxaad u malayn? Marka asxaabtu ka warramaya nebiga socodkiisa, waxaan moodanay kule inuu buur ka soo dhaadhacayo. Qof buur ka soo dhaadhacayo maaragtay, ma isqabanayo, yani xooggiisa iyo degdega, degdeg uuna degdegi jiray nebigu markuu socdo, si wadaado dhaxan ku dhacdayo, xerowo aan isboor ciyaarino ma ahayn. Jirkiisu markuu qof uu salaamayo wuxuu karayay inuu qofkaasi uu jebiyo. Haddana waxaan dareemaynaa naxariis bay ku leeyihiin. Lix qof ayuu karayay hadday isqabtaan inuu marka nebiga laga warramayo, shaf weynaa, garbaha wuu garba dhaadheeraa, calool ma lahayn. Waxaa la idhaha shafkiisi calooshiisu way isleekaayeen, qacmihiisa uu qacmo waaweynaa. Marka nebiga laga warramayo, jirkiisu, lugihiisa xaggan ugu waaweynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Degdega laguma gaadhayn calayhi salaatu, waa asxaabtiisa uu baratasiin jiray. Marka idan waxayna inoo tilmaamaysaa waxaas oo dhan, diinteenu waa diinta ilaalisay ruuxdii iyo jasadkii. Laakiin muslim baan ahay anigu, muslim haddaan ahay, waa inaan dadka aan tuso akhlaaqda. Laba qof baa kubad wala ciyaarayso, diintii buu caayo, Ilaahay buu caayaayo, qurad buu soo qaadayaayo, garoonkiibuu ku jejebinayaayo, wixii oo dhan buu qas. Ma aha muslimku sidaa ma akhlaaq. Hadafkeenu inaga waa inaan jirka dhisno, waa inaan caqliga dhisno, waa inaan isku jeclaano, waa inaan dadka, waa inaan wax tusno. Kama dhigna inaan meesha isku dilno, inaan meesha fasaadino ma aha. Waa inaan dadka tusno akhlaaq. Inagu muslim baan nahay, salaad, walaaltinimo, isjacayl, isqadarin. Waa la isku khaldami karaa, israaligelin, khaladkaaga qiro, waan qirtay. Waa ummad, yani waa inaan dadka aan tusno akhlaaqdeena, waa inaan ku soo muujino ciyaaraheena, inaan ku soo muujino: ha, ana muslim, anu muslim baan ahay, way kan aniga ciyaaraya, laakiin muslim baan ahay, sidii islaamkaan u ciyaaraya. Qof salaadii ku dhaafayso oo dadkii kula dagaalamayo, xanaaqbada oo caynkan oo ballan aan lahayno, may, kaas islaam maaha. Islaamka aan sheeganayno, walaalayaal, waa diinta wanaagsan ee jirkana dhisaysa, caqligana dhisaysa. Khayr Allah idin siiyo, waa waddo fiican baad haysaa. Ha ka leexanina, ha ka noqnoqonina, ha ka shakiyina. Bes waxaa loo baahan yahay inaan ku darno akhlaaqda iyo on dadka ugu yeedhno si wanaagsan aan ugu yeedhno. Ducaad baana tihin. Daacigu maaha kaa masaajidka um jooga, kaa kubadda jooga ee dadka akhlaaqdiisa ugu yeedhaya, isaguna waa daaci. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah, dacaa ila Allah camalan wa camila saalixan baa la yidhi moogta.
Ficilna wuu noqonayaa, qowlna wuu noqonayaa. Dadkaad ugu yeedhaysaa ka fiicanna waa kaa dadka ku tusaya akhlaaqdiisa ciyaaraha. Khayr Allah ina siiyo, Allah ina sharfo. Aad iyo aad baan igu faraxsannahay, waan ini taageeraynaa. Haddaan sii joogi lahayna waan inagu biiri lahayn kiibkaasi. Aad iyo aad baad umahadsan.
Ugu dambeyn, munaasabadan casho sharafta ah waxa ay noqotay mid xoojisay xiriirka bulshada, dhiirigelinaysa doorka wanaagsan ee dhalinyarada iyo kooxaha bulshada ka dhex shaqeeya. Waxaa la rajaynayaa in kooxda Barwaaqo ay sii wado dadaalka ay ku midaynayso bulshada kuna dhiirigelinaysa dhalinyarada horumar, anshax iyo iskaashi. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeena intaas ayuu ku egyahay. Waxaa idiin soo diyaarsay anigoo Saynab Axmeda, dhanka kaamarada waa Ismaaciil, habeynta barnaamijkana waa Ismaaciil. Barnaamijkan barnaamijka xigeynta aanu ku kulmi doono, nooli kulantay.